Injineer Caliyow, halkaa markuu xaal marayo arrimuhu halkaas imika nabadeynta iyo howlaha la wado, waxaasina ay dhaceen, dhibtaa badan ay dhacday, howlahaasi ay yimaadeen, weli arrintii aanay qabsoomin, maxaad ummadda shacbiga Somaliland ee nabadda jecel aad u ballanqaadaysaa, adigoo ah dadka aqoon-yahanka ee gobolka Salal, inaanu xeerkaasi wax dhibaato ah iyo wax diinta Islaamka ka hor imanaya aanu jirin, ee uu yahay xeer dhaqan oo soo jireena oo beesha Ciise ay leedahay lana qaban karo?
Xeer Ciise lala wadaago ayuu noqday. Reerka Soomaaliyeed ee Ciise soo raaca ee xeerkaa yaqaanina, sidaan hore u sheegay, waa Gadabuursiga oo ku dhaqma oo kula dhaqma oo lagu dhaqo xeerkaas.
Cabdallow, marka la eego arrinta Boorama iyo arrinta Saylac iyo arrinta xeer Ciise, dadka Somaliland siyaasadda indha-indheeya markay wax eegaan waxay leeyihiin waxaan malaahay gacmo shisheeye ayaa ku jira. Inaan xeerkaa wax gacan shisheeyey ku jirin oo xeer dhaqana oo taariikhiya oo beel ay beesha Ciise xaq u leedahay oo lasoo bandhigay inuu yahay, maxaa lilaahiya ee aad ummadda, Cabdallow, la wadaagaysa?
Waxa weeye, waan aragnaa gacan shisheeye hadday meel ku jirto, waxay ku jirtaa magaaladii quruxda badan lahayd. Waxaa dhiigga ka riday, waxaa dad aan waxba galabsan oo wiilal ah oo dhalinyar ah waxa ay naqudooda u waayeen, waxa ay dhimasha u dhacday, halkaabay gacan shisheeye ku jirtaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aad u xiiso badan oo aanu la yeelan doono siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi Salal, gaar ahaanna beesha Ciise, ahna siyaasiyiinta ugu dhow dhow ee arrinta xeer Ciise. Waxaa ka mid a ragga aan waraysiga la yeelan doono Injineer Cali Axmed Shardi oo dalkaasi Kanada jooga iyo Cabdalla Faatax oo dalkaasi Jabuuti jooga. Labaduba waa aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise uguna dhadhowaa arrimaha xeer Ciise iyo qabashadiisa xafladda xeer Ciise magaalada Saylac. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland, dhibaatooyinka uu keenay arrimaha si xeer Ciise iyo qabashadiisa, dadkii ku dhintay magaalada Boorame, xaaladaha u dambeysay ee magaalada Saylac, waraysi aad u kulul ayaannu la yeelan doonaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi Salal. Dhammaantiin marka hore soo dhowaada. Si fiican ma ii maqashaan injineerka iyo Cabdalla Faatax?
Haa, waan ku maqlaya anigu.
Waan ku maqalnaa, Cumarow.
Waa yahay, soo dhowaada. Waraysigeena waan gudagelaynaa. Warar xaaladihii u dambeeyey ee Somaliland iyo arrintii xeer Ciise iyo halkii arrimuhu ay waxay noo marayaan iyo sida wax u dhaceen iyo dhibaatada arrimahaasi ka dhashay. Soo dhawow Cali injineer.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Sayid Cumar iyo Cabdalla Faatix, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa la yidhi likulli maqaamin maqaal. Aad buu u fara badan yahay axwaasha iyo taqalubaadka ka dhex socda, muxuu ahaa, dalalka Soomaaliya ay Soomaalidu degan tahay, gaar ahaan halkan ka nimid oo Somaliland ah. Way fara badan yihiin, laakiin ta aan maanta ka hadlaynahay taa afka aad ku dhifatay weeyi. Siday aniga iila muuqatana, marka ugu horreysa waxaan halkan uga ducaynayaa dadkii ku geeriyooday ee naftooda dhalinyarada ahaa ee naftooda ku waayey, maxaan ku dhahdaa, qalalaasahani cid shiday mooyaane shidan ee mataqaana iyakana xaabada laga dhigay. Intii ku dhaawacantay iyo intii ku geeriyootay, kuwa geeriyoodana Ilaahay inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo. Taa horta waa mid.
Aamiin.
Qodobka kale waxa weeye, waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darro ah, halkii horumar iyo wanaag.
iyo mataqaanaa mustaqbal loo dhisi lahaa dhalinyarada in xaalad loo abuuro, xaalad dagaal loo abuuro, waa nasiib darro, aad iyo aad bay nasiib darro tahay. Haddaan u soo dego xeer Ciise, xeer Ciise, niman yahow, xeer maanta bilaabmay maaha, muxuu ahaa, bishan iyo sanadkan bilaabmay maaha. Waa xeer soo jireena oo in ka badan 6 qarni in ka badan xeer jire wey. Waxaad og tihiin in lagu caleema saaray Ugaas Mustafe magaalada Seylac. Inta cuqaal iyo salaadiin ka hadlaysa ee reer Salala, ee reer Salalina, reer Somaliland ah, oo reer Awdal ah, oo reer Salala, oo reer mataqaana muxuu ahaa inta kale ah ee Somaliland, waa laga qayb galay, wayna ka qayb galeen. Wax hadala iyo wax turxaana iyo wax qalalaansa ah oo ka jirina ma jirin. Anoo uga bixi doona Cabdalle, waxaa ila yaaba oo aan jawaab u laayahay ilaa imika xeerka dadka walaalahee isdhalay. Weli Ilaahay baa horta isku dooray, qofna ma doorto jaarkiisa. Ilaahay baa dadkan isku dooray, waa gayaan mataqaanaa isdhalay, waa dad wada dhashay oo walaalaa weeye. Intaasoo qarnina is ag yaallay, isna ag yaali doona. Waxa maanta keenay in moran ay gasho xeerkii Ciise halkii shalay lagu caleema saaray Ugaas Mustafa ma tegi karo, lagumana dhigi karo. Halka ay ka timid anu ma aaminsani inay tahay reeabtigay, inay tahay muxuu ahaa Gadabuursi. Ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay meelo kale ka timid oo iyaka mataqaanaa dadka dhalinyarada ee la kicinayo waxaynan ogeyn ay jiraan ayaan aaminsanahay. Intaa haddaan ka soo kaco, laba qof way murmi karaan, laba daraf way murmi karaan, laba qabiil way murmi karaan, laakiin yaa loo baahnaa inay dhexeeye ka noqdaan oo runta ay u kala sheegaan. Maaha Calina garle, Caydiidna garle, waa wixii koonfurta ay ku jirtay wey. Waxa weeye dowrkii waxa maqan dowladda. Waxaan u malaynayaa nimankan dowladda xukumaaya inayna taariikhdii sooyaalka ahayd ee gobolladani galbeedka, sidaa ay dowladuhuba u ignore gareeyeen, inayna taariikhdoodaba dersin baa iyo halkaa ka cad. Marka dowrkii dowladdu waa dowrka wax baabi'isay ee wax xumaysay ee keentay inay tidhaahdo haa maya, haa maya. Taas wey dowladnimadu. Ninka madaxa weynaha ah, anoo aad iyo aad u ixtiraamaya iyo inta la talisaba, waxay ahayd markii arrintaasi timid ee fursadna si ay yidhaahdeen inay dersaan: war xeerkan muxuu ahaa? War dadkan maxay ahayd? Halkan ma deganaayeen qabla alisticmaar, bacda alisticmaar, bacda alistiqlaal? Dadkani dad halkan degan oo hidiya dhaqan u leh ma yihiin mise maaha? Markaana ay runta u kala sheegaan. Hadday dowladdii garan weyday, aaway cuqaashii muxuu ahaa beesha dhexe iyo cuqaashii waxgaradka ahaa ee abtiyaashay ahaa ee taariikhaha yaqaanay? Aaway? Maanta waxaan leeyahay Xaaji Cabdi Waraabe oo nool arrintani halkan ma gaadheen. Aaway dadkii dhaxlay Xaaji Waraabe, dadkii dhaxlay ee runsheeg ahaa, sidiisa runsheega u ahaa, aaway? Intaasaan horta uga baxayaa. Waxaana rajaynayaa in miyirka dadku u soo noqdo, nabadgelyada la adkeeyo, walaaluhu ay inay horta muslim yihiin oo dad islaam ay yihiin ay xasuustaan. Idaa iltaqaa muslimaani bisayfayhimaa alqaatilu walmaqtuulu fi naar. Taa inay xasuustaan. Hadday laba muslin yihiin seef iskaga yimaadaan, kan la dilay iyo wax ka wax dilay labaduba waa isku mid oo naartay gelayaan. Kan wax la dilay la garaye, kan wax dilay Siduu kani la dilay siduu naarta u gelayaa ka wax dilay la garaya? Isba wuxuu doonaya ka kale inuu dilo. Xadiiskii caanka ahaa ayaad garanaysaan. Marka waxaan baaq u dirayaa dadku in ay nabadda u toog hayaan, inay amniga u toog hayaan, inaanan dhalinyarada la isku jebin, laakiin loo kala sheego labada reer ee isdhale walaalaha ah, dadka dhexeeyihii ay u kala, weliba ninkaa maanta waanwaanta ku jira uu kow ka yahay, inay u kala sheegaan runta. Intaasaan inta kale dib baan u dhiganaya.
Waay, waa kugu soo noqon doonaa Injineer Cali Shardi oo Kanada jooga, dadka aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobollada Salal xagga iyo Jabuuti. Cabdalla Faatax.
Idin mahadcelinaya saaxiib adiga iyo
Waay, Cabdalle, soo dhawow.
Waan idin mahadcelinaya adiga iyo Bulsha TV iyo howlwadeennadiisa dhammaantoodba. Kolley wax uma malaynayo arrintaa inay wax badan ku dhiman taho, injineerkaa dhameeyey. Waxaan odhan lahaa uun marka laga hadlayo maxaa ka taagan galbeedka Somaliland, waxa weeye waxa ka taagan waxa weeye waa dhib aad moodo inay Somaliland oo dhan ay ka jirto, ha lagu kala buurnaade. Waa dhib aad u muuqata awood la'aanta iyo maanka siyaasadeed ee hadda iminka la rabo in dalka lagu hogaamiyo halka uu gaadhsiisan yahay. Uma malaynayo haddii ay xukuumadda iyo dadka wax dalbanayay ay arrintu ku ekaan lahayd inay mushkiladba iman lahayd. Waxa weeye mushkiladda kow ta koowaad waxa weeye laba reerood oo walaalo ah oo deris ah ayuu mid intuu qawl baan qabsanayaa oo gurigaygan ku qabsanayaa buu nin leeyahay, kii kale ayaa waxa uu leeyahay kuma qabsanaysid. Dowladda Somaliland waa dowladda odhan kari weyday maya, adiga shaqadaadu taas maaha. Sababtoo ah maxaa la joojinayaa, maxaa la diidayaa, maxaa la tixgelinayaa? Waxaasi bulshada may u taallaa? May uma taalla bulshada, waxay u taallaa howlaha. Haddii kale dowladnimada maxaaban uga baahannahay? Shaqada dowladda aan u dooranay waxa weeyaan inay nolosha nidaamiso, inay nolosha habayso, wixii soconayana ay tiraa wuu soconaya, wixii ay u aragtay inuu khatar inagu yahayna khatar buu inagu yahay. Laakiin marka iyadoo doorkeeda ay gabto, dad kalea doorka buuxinaya, cid baa kaaga soo horeynaysa. Marka cidma qaadan kari mayso. Dee waxa weeyaan haddii ay door haddaad doorkaagii gabtay oo reer doorkaagii qaatay, dee cidda kalena kolley dowladnimo inay ku taasi qodobka koowaad weeye. Yani sida ugu qanci karo inay dowladi jirto shaki baa galaya. Arrinta kale meesha jirta waxa weeye waa tan dee Somalilandba ka yaabsiisay oo ah go'aanada xukuumad mida kasoo wada fulaya isburinaya oo iminka injineerku sheegayay, oo waxaa la odhan jiray ilaahu ha iyo maya meel hanagaga wada siinin, inay ha iyo maya meel ku wada tidhaahdo. Waad ogeyd Cumarow, anigu dadkii ugu horreeyey arrintan in la xakameeyo u howlgalay baan ahaa, dadkii keenay gandaha ee madaxweynaha in lala kulmo hawsha in badan u orday. Waad ogeyd oo arrintaasi halkay ku dambaysayna, kulankii madaxweynaha iyo wixii la is yidhi halkuu ku dambeeyey waad ogta, safarkii wixii loo galay, hedelkii aanu bixinay meel cidlo ku dambeeyay. Taasi waa waxyaabaha shiday ka mid tahay dhibta jirta. Arrinta kale jirta waxa weeye maalintii ugu horreysay ee arrintani ay ififaalaheedu ay soo baxayeen ayaa dad badan oo waxaan la xidhiidhay xubnihii golaha guurtada direed, waxaan la xidhiidhnay dad oo hadda iminka dadka ay qadiyaddu yani aan islahayn way khusaysaa oo reer Boorama ah, oo aan nidhi war niman yahow, saamayn taban bay nagu yeelan doontaa arrintani, maatida lagu muraadsanaya ee maanta socsocotaa in maanta la qabtay leedahay. Balaayana waxa la yidhi waxay leedahay daan la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Waxaanse laakiin soo baxay waxaan aan ka talinaynay, samaha aan raadinaynay, ninkii kula gardaadin lahaa ee kula qaban lahaa inuuna qayb ka ahayn. Guuldarradu meelahaasay ka imanaysaa.
Dhinaca saddexaad een islaha iyadana guuldarraa ka imatayna waxa weeye xukuumaddii Somaliland fashalka marka laga yimaado, dadkii aan lahayn warsamaha nala doona marka laga yimaado, iyaguna arrintaasi ayna ka go'nayn marka laga yimaado, in dadkii dhexeeyaha ahaa inayna awoodi karayn. Somaliland dhaqan aad u liitaa ka jira, ma garanayo inuu mid uguba inuu yahay iyo mid soo jirana inuu yahay, midkuu yahay ma garanayo. Waxa weeye ummadi hadday isqabato gartu ma dhex taallo. Waa in ninkii garlena la yidhaha walaalkaa war, walaalkaa gar buu leeyahay. Hadduu gardarro leeyahayna waa inaan ummadda laga qabtaayo la yidhaha gardaraad leedahay. Dad oo hadda iminka sidaa uu Cali sheegayo, Calina gar, Caydiidna garna, waxay noqotay dhaqan Somaliland hadda. Waxaayoo isbiirsaday ayaa kaalin ka qaatay maanta arrinta galbeedka Somaliland ee aad halkaa maraysa, oo aan u arko inay khatar istiraatiijiya ku tahay mustaqbalkii dowladnimo, ay khatar istiraatiijiya ku tahay mustaqbalkii wada noolaashaha ummadda walaalaha ah ee galbeedka Somaliland iyo guud ahaan bulshooyinka Somaliland. Waxaan isleenahay in hadda ay dadaaladaa socdaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay midho dhalaan, inay dadka maanka iyo garaadka u soo noqdo. Berritoole hadday colaadi dhacdo waxay ku dambayn doontaa in la wada fadhiisto, laakiin waxaa ka wanaagsan inaynu maanta garanno waxaan berritoole garan lahay. Saasaan odhan lahaa, Cumar.
Waa hagaag. Cabdalle oo ku sugan Jabuuti, xagga waxaan ku noqon doonaa injineerka ayaan ku noqon doonaa iyo dalkaasi Canada, Injineer Cali Axmed Cali Shardi, aqoon-yahankii waxaad ka soo jeedaan gobolka Salel ama dadkii siyaasadda u dhuundaloolay ee la socday weliba arrimahan Xeer Ciise iyo xafladdiisa lagu qabanayo magaalada Saylac. Arrintaasina buuq badan baa ka dhashay. Injineer, maxaad ku talin lahayd oo kama dhimcaana oo aad bulshada Somaliland aad u sheegaysaa, iyadoo ta kalena ku dambayn doono xagga nabadgelyada iyo bahda dhaqanka iyaguna ku hawlan xaggii nabadgelyada?
Aad baad umahadsan tahay, Sayid. Waxa weeye saaad inakuba u maqasheen annaguna u maqalay, waxaa loo ballamay in xeerkaa Ciise oo noqday xeer Soomaaliyeed oo United Nationka qoolada u qaabilsan heritage iyo taariikhaha ee UNESCO ay ictiraaftay markay eegtay, daraasad ka samaysay, saxday, oo ah sharaf u soo hoyatay Soomaali oo dhan. Ciise ha sameeyo, laakiin sharaf u soo hoyatay Soomaali oo dhan noqotay. Reerka Ciise ku xiga ee ku dhaqma kuna dhaqmi jiray yaqaanana xeerkaasi waa reer abtigay, waa Gadabursi wey.
Waay.
Cid kasta way ka yaqaaniin xeerkaa. Waa sababta aan u leeyahay war Gadabursi weligiiba kama didine, waxaanii ka dambeeya ee dabka shidaay waa ayo aan leeyahay anigu laftaydu aan ku tawaqsanay weeye. Kow, mar haddii la yidhi laguma dhigi karo, laakiin afka ay ka soo baxday ay noqotay Gadabuursi ay noqotay, waxaan filayey odayaashii waxgaradka ahaa oo abtiyaashay ay ku jiraan, Suldaan Baade, aniga abtigay weeyi oo hooyaday bay ilmaadeer yihiin, habaryarteena wuu qabaa.
Waay.
Suldaan Baade waxaan ka filayay inuu yidhahdo waar joogsada bal, inay guddi sameeyaan oo inta garaad kale laysku tego oo la yidhaahdo war arrintan iyo sidaan u wadnay wuu qaldan yahay, raggaasi ha yimaadaan, ha dhigtaan, wayna tegayaan, ma xaflad ay dhigtaan bay dhulku qaadanayaan. Taasi waa mid.
Waay.
Midda labaad, degaanka Ilaahay dhulka dadka wuu dejiyey meel kastaba adduunka, qof kastaba halkii Ilaahay dejiyey ayuu yaallaa. Lama odhan karo degaankaas xeebta Ciise keliya degan, lama odhan karo. Magaalada waa la wada degan yahay. Magaalada Saylac waxaa ku noolaa Ciise iyo Cusbayahan, sida Ciisuu sheego, afka Ciise haddaan ku sheego.
Waay.
Waxaa ku noolaa Yuhuud iyo Atraag iyo Hindi iyo Carab iyo Soomaali, jilib kasta way u badan yihiin Ciisaha Iyo muxuu ahaa Habarawal iyo Gadabuursi. Waa la wada deganaa, waa lagu noolaa. Kow, way is yaqaaniin, way isguursadaan, way isdhaleen, way is ahaayeen. Haye, maxaa dee maanta cusub oo la leeyahay Ciise kuma dhisa, xeer Ciise laguma dhigi karo Jabuuti? Maxaa cusub? Jawaabtaa ha laga jawaabo oo dadka mataqaana muxuu aha arrintaa ku xeeqsani jawaab ha keenaan. Waa wax la yaab leh, waa fitnad. Fitnaduna madax la qabtay leedahay, daba la qabta male. Taa intaasaan uga baxaya. Tala bixi haddaad ay odhan lahayd.
Way.
Maanta meesha ay maraysaay canaa fara badan baan arkayaa oo ugaaska, labada ugaas baa loo jeedinay.
Way.
Gaar ahaan Ugaas Mustafe oo isagu dad ku duulaan odhan, qabiil ku duulaan odhan, ee meeshii xeerkiisu sheegayey ee isaga lagu caleema saaray markii loo diiday ee la yidhi ma iman kartid, dowladdiina ay si ay ka noqotaba ay ku raacday, yaaban ayaa yidhi de waa dhulkiinnii. Waxaan u malaynayaa in la mataqaanaa dhulkiinnii waa lagu soo duulay, dhulkii hala difaaco ee hala weerartamo horta ma odhan.
Way. Waan gartay.
Ugaas Doodi isaguna halkii uu ama isaga u caqli celin lahaa ama wax si kale u hadli lahaa, wuxuu yidhi adna soo daa, anna diyaar baan ku ahay. Labada ugaas baa laba ugaas oo dhallinyaraa weeyi. Dadkooda ayay cabirayaan. Labadoodaba waxaa seegtay inay u kaadiyaan go'aankan degdega ah oo ay ku sameeyaan muxuu aha daraasad ay ku sameeyaan meesha. Laakiin gar ahaan marka la yidhaahdo, qof kastaba wuu og yahay in xeerka Ciise lagu dhammaystiray Saylac ka ab ka ab ka ab intaasoo qarnina muxuu ahaa halkaa lagu calama saarayey. Ugaas Mustafe oo la yidhi maanta ma iman kartidna lagu calama saaray. Fitnadda dee waxa keenay cidda tidhi ma iman karo iyo cidda runta u kala sheegi weyday ee mas'uuliyadda guud ay saaran tahay. Waxaan odhan lahaa arrintaa bal aan ka war sugno waan waanta uu wado muxuu ahaa ugaaskaas ka yimid Kiilalka Shanaad ee waan waanta wada isaga iyo inta la socota aan ka war sugno. Wixii lagu taliyay ee nabad iyo sameey ku jiraanna ila adduunku maanta un maahine hala sugan anuu leeyahay, hana la isxakameeyo, nabadna hala sugo. Dowladda waxba ka sheegi maayo, dowladdu way seegtay, waktigeedii way seegtay, aad iyo aad ba u seegtay. Laakiin halkan waxaan baaq uga jeedinayaa dhalinyarada. Dhalinyarada meel kastoo joogaanba waxaan leeyahay, ama xaggan ha joogaan ama xagga kale ha joogaan, waar ininkaa isku mustaqbala. Odayaashani waktigoodii way dhammaadeen, laakiin ogaasyadiina dhalinyarada iyo ininka ayuu mustaqbalku u dambeeyaa. Ee noqda adduunyada dadka ardayda ininka inila daa, dhalinyarada inila daa ee qarbiga ku nool iyo Maraykanka ee lagu akhriyayay yahuud baa la baabi'inayaa lagu akhriyayey, waxay fahmeen yahuudi inay gar daran tahay. Markaasay dowladahoogii ay ku yidhaahdeen been baad noo sheegteen oo kulli ayaysan yihiin maanta muxuu ahaa Falastiin. Waxay saa ku gaadheena waa cilmiga iyo aqoonta iyo su'aal isweydiinta iyo baadhitaanka ay qadaayaadka baadhaan ayay ku ogaadeen Falastiin in laga gardaran yahay. Waar ininkuna sidaasoo kale inaanan xaabo layniga dhigan, nin dallihi inuuna xaabo iniga dhigane, dersa wadciga waddanka dersa. Sidani TV-ga aad uga soo hadlaysaan ee yaqsiga leh iska daaya. Dadka ahlul caqliga ee odayaasha ee walaalaha ee wanaagsan, odayaal xun baa jira, laakiin odayaasha wanaagsan dhegaysta taladooda oo fitnada iska joojiya. Saasaan odhan lahaa, wabilahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay Cali Shardi. Cabdalla Faatax, waad arkaysaa arrimaha iyo halkay wax marayaan.
Walow ay jirtay iminka xukuumadda Somaliland, golihii guurtida, golihii wakiilada, golaha guurtida oo shaqadooda arrintani ahayd, weli arrintaasi meel iskamay taagin. Waxaa jira warar sheegaya inuu Garaad Kulmiye, Wiilwaal iyo odayaal kale oo dhaqan ay yimaadeen oy doonayaan arrintaasi inay dhexdhexaadin sameeyaan, iyadoo Garaad Kulmiyana ama Wiilwaal uu hore Laascanood loogu diray oy Somaliland dirtay, hadda halkaasina ay natiijo xumo ka timid. Maxaad ka filaysaa, Cabdalle, arrintaa la wado ee uu Garaad Kulmiye iyo Wiilwaal?
Waxaan horta, Cumarow, taas intii uu sheegay Injineer Cali Axmed Shardi baan hal iyo laba ku dari lahaa intaanan u iman su-aashadaas oo ah, dee waad arkaysaa oo arrintu meesha ay marayso, xeerkaas sooyaalkiisa uu dheer yahay, ummadda jiritaankeeda oona marnaba muran au lahayn, ayaa waxaa ka warramaya. In badan baan ku baaqnay bal dadka sooyaalka iyo taariikhda aqoonta u leh ee kasoo jeeda beesha Gadabuursi arrintan inay ka hadlaan bay ahayd, haddiiba xitaa muran la gelinayo. Laakiin nin oday waayeel ah oo aanan waxba ogeyn, nin suldaan sheeganayo oo aanan waxba ogeyn, nin aanan taariikhda iyo arrinta waxaa iminka arshiifkeeda haddii dib loo raaco, inta aan document sayno oo ku saabsan taariikhda iyo sooyaalkii Saylac iyo dhulkii hoos iman jiray, dee wax laba qof ku wada marmi kartaba ma aha. Gaaladii baa inaga warramaysa, Cusmaaniyiintii baa inaga warramaysa, waxay Masaaridii baa inaga warramaya. Buug baa laga qoray hirdankii beesha maanta laleeyahay. Walash baa ka sheekaynaya Ingiriisku markii uu dalka inoo soo degay meelihii hirdanka ugu weyn lagula galay ee ragga waa halka maanta la isku haysto, iyaa ku dilay oo Ingiriiskii kula dagaalamay oo Xuseeni ku seexiyey ciidamadii Ingiriiska. Waa dadka maanta laleeyihiin dhulka ma joogtiin, dhulka ma lihid lagu leeyahay. Iyaa ciidamadii Ingiriiska ee jeri tegay ayaa weerar ku qaaday oo dhulka inay cagaha soo dhigaan u diiday? Dee ma waa loo soo yahay, taasoo muran kama taagno. Cusmaaniyiintii markay Masaarida ku wareejinayeen dhulka iyaa la diriiray oo ilaa heshiisyo itifaaqiya laga gelayay ayaa u diiday inay si sahla kusoo fadhiistaan. Nimankii mustashriqiinta ahaa ee yaanhan weliba kuwii oo diinaha kale inay baahiyaan rabay ayaa u diiday inay isku socodka inay halkan Afrika ka galaan ayaa u diiday. Waxaasoo dhan iyadoo oo bugaag ah, iyadoo taariikh ah, aqoon-yahanka Gadabuursina uu og yahay. Sidaas darteed qof aqoon-yahani kama hadli kara arrintan. Waxaad arkaysaa dadka kahor inay xusaala yihiin dad aan aqoon lahayn, kuwa oo aanan aqoonta aanan xad fiican ka helin, nin aan waxba ogeyn. Laanna mawduucan haddii la furo oo aqoon ahaan loo furo, waxay noqonaysaa waxaan muran mageyda ayuu noqonaya. Taas intaasaan ka odhan lahaa. Waxaa kaloo jira xeerka xushmadda intaa la eg leh ee dunidu markay aragtay ummad iminka Richard ku sheegayo dad oo wuxuu yidhi duulka markuu ka warramayo wuxuu leeyahay waxaan arkay dad gaadhay waxa adduunku au rabo inuu gaadho, halka ugu dambaysa dad gaadhay. Muxuu arkay marka Richard? Wuxuu arkay dowlad aanan boolis wax qabta lahayn oo dhammaantood wada xeer ilaaliyayaal ah. Waxa uu soo maraya rag buu kaxaynayaa, waxa uu leeyahay: "Warnimaya, waxaad yeeshaan geelaas, waxaan rabaa lacagtaasaan idin siinayaa, geela inaad iisoo dhacdaan baan rabaa." Waxay leeyihiin: "Maya, geelaasi waa geel Ciise oo xeerkuna boojimo xoole Ciise ma ogolo." Wuu ka gudbayaayo wuxuu ummadaha deriska la ugu arkayaayo: "Haye, kuwana kuwa Ciise maahe, waa xoolo Gadabuursiye, kuwana maxaad odhanaysaan? Dadkaad ood wadaagta tihiin ee colaadina inii dhexayn, xeerku wuxuu diidayaa in aad boojimo iyo buuq iyo dagaal kula kacdo." Markaasuu waxa uu dhigayaa ummad dhammaanteed, yacni dowlad ka maarantay boolis dad soo qabto oo dad ilaaliya ama danaha dadka ilaaliya ka maagatay. Wuxuu leeyahay waxaan soo arkay jamhuuriyiin jamhuuriyadda ka horreeyay, intayna jamhuuriyad iman dad jamhuuriyanaan soo arkay. Xeerkan Oo qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadka ku jira niman badan oo diin sheeganayaan arkaayo jahliga de meesha, weliba kuwan oo xag jirka ah, jahliga ay diinta u qabaan unbay ka turjumaysaa aqoonta ay ku macnaynayaan xeerka. Mid baa maalin dhow inta arkayay oo waxay muujinaysaa inuuna xeerkana akhriyin, fahamka au shareecada ka haystana faham dayiqa uu yahay. Xeerkan waa xeer asalkii iyo waxaa la baahiyey, waxa quruxda caynkaa leh ee dunida nagu xushmaysay intaasoo dowladood oo muslin ah, 54 dowladood oo muslin ah ayaa kuyuriska ku jira. Cid kastaba ay akhriday, cid kastaba ay tacliiq saartay. Waxau muujinayaa mustawaha xusaanada iyo doqonnimada ummadan haysata ay kuwaas intay qof iska soo baxuu leeyahay xeerku waxan buu banaynaya, xeerku shareecadu kasoo horjeeda, xeerku dhaqan xumadu banaynaya, jahliga uu hay meeshuu marayo. Marka waxaan oran lahaa haddiiba la hadlayo
Waa been. Ha, waa been la fidiye weeyaane, waxruna waxaasi maaha.
Haddiiba la hadlayo oo wax la sheegayo, dadka aqoonta le inay hadlaan, dadka jahligana inay aamusaan baa loo baahan yahay. Taas intaasaan odhan lahaa oon ku lari lahaa hadalka Cali au yidhi. Arrintaada haddaan waxaa laga filanayo ergada Soomaaliyeed ee hadda socota ee Hargeysa joogtana, ugaaskana soo martay, waxaan ka filanaynaa wixii erge laga filan lahaa. Waxaan ka filanaynaa insha Allah inay noqdaan Ilaahay kuwa uu dee dabayshaas hadda Somaliland ku dhabanaysa, oo aan anigu hubo in Somaliland waxay u baahnayd 34-ka sannadood qiimeyn bay u baahnayd, qiimeyn joogta ay u baahnayd, in mar walba la sheegayo xanuunada bulshada, dowladaha waxa ku dhacaya, bulshooyinka xanuunaha hela in la qiimeeyo, xanuunada ayna haysta maxay tahay, hanaankan ugu gudbayna maxay tahay. Waxaasoo dhan lama helin. Maalintii guddiga qaran ee nabadgelyada markii madaxweynuhu ku dhawaaqay, oo nin aan aad aan iskugu fiican nahay oo dadka aan Somaliland ugu xushmada badan leh jirda uu hogaaminayo, ayaa waxaan idhi guddiga qaranka ee nabadgelyada Somaliland maahine, waa guddiga nabadgelyada ee bariga Somaliland. Sababtoo ah haddii uu yahay guddi qaran, waxay ahayd qaranka dhammaantii galbeed iyo bariba in la iska dhex arko. Meesha hadda iminka anigu aan kasoo jeedan ku hadlay hal qof uguma jiro guddiga nabadgelyada.
Guddida nabadgelyada ee Somaliland madaxweynuhu magacaabay gobolka Salal waxba uguma jiraan baad leedahay, Cabdalle?
Hal qof uguma jiro, hal qof uguma jiro. Marka waxay muujinaysaa, maxaad u malaynaysaa guddigaas inuu ka samayn karo? Yani muxuu ka keeni karaa? Maalintaasaan u sheegay oon niman badan oo guddiga ka midana waxaan ku yidhi arrinta bari unbaad u xil saaran tihiin, galbeed hadday beri dhibaata nagaga imato waxaad ka qabanaysaan ma laha.
Weli arrintan ma ka hadleen guddida madaxweynuhu magacaabay ee halkii golaha guurtida la moodo inay ku matalayaan Somaliland?
Waxaan arkayay day guddoomiyaha guddiga oo soo dhaweynaya ergada hadda iminka Somaliland imatay. Way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa roolkoodaas inay hadda iminka kaalinta ay bulshada Somaliland ay ka jirtay. War qof kasta oo bulshada Somaliland ka mid ah maanka iyo hankii qarannimo waa ka dhacsan yahay. Dadkan dhammaan dadka maanta mashafka siyaasiga ka muuqda, qof han qaran leh oo isweydiinaya qarankana suu isku sii haysanaya, bulshadana siday ku wada soo jiraysaa, oo hadda ii muuqdo oon idhaahdo war dadkaasaa lagu kalsoonaan karaa, war dadkaas ayaa qaranka lexjeclo u hayo ii muuqda ma jiraan. Laakiin ergadaasi noo imatay ee dariska inooga imatay, waxaan insha Allah rajaynayaa inay xaaladan ku jirna ay kaalin ka qaataan. Waxaana leeyahay ergada ha la soo dhaweeyo, ha la dejiyo, hara laga furo waxay rabaan, taladay soo jeedinayaanna ha lala eego oo ha la hubiyo. Laakiin waxaa la yidhi gacantaada lagaga dhargaa. Ummadda Somaliland hadday iyadu isku tashan weydo, hadday isqancin weydo, hadday ay tabashadeeda hoos u day weydo, waxaan maraynayaa masiirka iyo arrinta sugaysay inuu mugdi badan saaran yahay.
Waa hagaag, waa mahadsanta Cabdalle. Injineer Cali Axmed Shardi, su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxay noqonaysaa, Injineer Caliyow, halkaa markuu xaal marayo arrimuhu halkaas imika nabadeynta iyo howlaha la wado, waxaasina ay dhaceen, dhibtaa badan ay dhacday, howlahaasi ay yimaadeen, weli arrintii aanay qabsoomin, maxaad ummadda shacbiga Somaliland ee nabadda jecel aad u ballanqaadaysaa adigoo ah dadka aqoon-yahanka ee gobolka Salal inaanu xeerkaasi wax dhibaato ah iyo wax diinta Islaamka ka hor imanaya aanu jirin, ee uu yahay xeer dhaqan oo soo jireena oo beesha Ciise ay leedahay lana qaban karo?
Absolutely, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye walaal, Wuxuu yidhi maba ma weyneyne, waan isla weynay. Ninkii hadlay. Xeerkan saan kuu sheegay eed aadna og tahay, xeer Ciise wuxuu noqday xeer Soomaaliyeed. Kor buu kacay, xeer Ciise lala wadaago ayuu noqday. Reerka Soomaaliyeed ee Ciise soo raaca ee xeerkaa yaqaanina, sidaan hore u sheegay, waa Gadabuursiga oo ku dhaqma oo kula dhaqma oo lagu dhaqo xeerkaas. Fitnad kalaa meesha ka jirta, fitnadaa meesha ka jirta ee keentay in lagu dhiirado in la yidhaahdo xeerkii halkii lagu sameeyey lama dhigi karo, waa arrin aad u weyn. Ciisena gar buu u leeyahay inuu ka dhiidhiyo, ka wiswiso, uu yidhaahdo waa maxay waxani, gar buu leeyahay. Magaalada Saylac laga bilaabo qarnigii 18aad ilaa maalinta aan joogno, awowayaashay uu ka mid yahay awowgay oo ayey markaa awowgii dhalay oo ayey ah, waxa weeye Camir Xaabsade. Odayaashii wuxuu ahaa Ingiriiska guddigii kula saxeexatay meesha, kula saxeexatay muxuu ahaa heshiisyada noocaasa. Caaqil, jiif caaqila, laakiin taliye guuda oo ninkarmeed guud ahay oo dadka isku wada waday ayuu ahaa. Halkaas ayuu ka soo jeeday oo laba dumara ku qabay, gabadh muxuu ahaa Isaaqa iyo gabadh muslin ah oo asalkeedu Jewish ahayd ayuu halkaa ku qabay. Kuwa kale baadiyahay u joogeen, labada kale baadiyahay u joogeen. Saldhigiisuna Boram uu ahaa. Reer Boorame aad bay uga warqabaan, wayna mataqaana wayna garanayaan taariikhdiisii iyo wuxuu ka ahaa meesha iyada ah. Wuxuu dhintay 1920kii. Allah u naxariista isaga intii muxuu ahaa inaga dhimatay horeba. Allah u naxariistee, markuu dhintayba wiilkiisii curad oo Shardi Camir ahaa ayaa noqday jiif caaqilka guud laga bilaabo 1920kii ilaa 1975tii. 57daas sano ayuu awoogay Shardina ka ahaa caaqil ka ahaa, uu matalayay Saylac. Marka meesha taariikhdaa dhow iyo mid kaloo kasii fogba leh, odayaal fara badan oo Ciisena ay jiraan oo halkaa ka matalayay, muxuu ahaa laamaha kale Ciisaha ka matalayay oo fara badan ay jiraan oo Dalool iyo Abgaalba leh. In maanta la yidhaahdo dhulkan Ciise hidde iyo dhaqan midna kuma leh, waa dulmi baan qabaanu, waa dulmi la rabay intuunan Ciise hadlin waxgaradka Gadabursi inay hadlaan, kuwa mutacalimiinta ah ee taariikhaha akhriya iyo muxuu ahaa iyo cuqaasha iyo salaadiintu inay gartaan, xaqa ku adimaan ayay ahayd, sidii uu yeeli jiray waxgaradku uu yeeli jiray inay yeelaan. Taasi wataa xeer wax u dhimaayo maahina, waa xeer asaliya oo kulli yani labada reerba ay leeyihiin, Soomaalida maanta ay leedahay weeyaane. Bal ha la doondoono waxaani fitnada wada ee fitnada kicinaya, ha la doondoonaan qaba anugu, waana gardarro runtii. Arrintan waa in wax laga qabtaa. Hulada bannaanaatay waa huladii dowladda, maadaama dowladdii si ay ka noqotayba ay huladeedii ay awdii weyday. Waxaa loo baahan yahay dhaqankii dhexdhexaadka noqon lahaa, taariikhahana yaqaanay ayaa loo baahan yahay. Dhaqankaas halkuu ka imanayaa? Waa dhaqankii Habarawal oo yaqaana xeebahan iyakuna ku leh taariikh ku leh, iyo dhaqankii Gadabuursi iyo dhaqankii Ciise iyo intii kale ee wax ka geysan karto ay raggaa maanta noo soo gurmanayay ee soo gurmaday ay noo soo gurmaday ay ka mid yihiin. Waa inay dee gurmadaan oo huladii dowladda buuxiyaan oy dadka runta u kala sheegaan. Ee in la yidhaahdo Calina garle, ay diidna garle, sidaan hadalka ku bilaabay, maaha. Waa in runta la sheego weeye. Xeerkaasina meeshiisu waa halkaa. Magaalo waa la wada leeyahay.
Laakiin degaanka waa la kala leeyahay. Degaanka dadkii Ilaahay asali uu dhigay, indigenous baa af Ingiriiskana lagu yidhaahdaa, ayaa degan. Waa ayo dadkaasi? Waxa weeye majority waa Ciise, oo indigenouska ee baadiyaha iyo buuraha iyo dhulkaa degan ee rasmiga ah. Gadabuursana uu la degan yahay oo reerka Maxad Case la yidhaahdaa ah ayaa la degan. Marka way wada leeyihiin geyiga, laakiin waxa ku magacaaban daanta intaa waxa ku magacaaban waa Ciise. Laga bilaabo Boon ilaa Dila iyo in yar ka shaysa, waxa ku magacaaban waxa weeye waa Gadabuursi wey. Runtu fanta maahine, dadka waa in runta loo kala sheego wey. Sidaasaa loo wada deganaa oo mataqaanaa nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf loo wada noolaa. Marka aan kaftamay, anugu waxaan leeyahay, Cali ahaan aniga labada dhinacba lexjecla iga haysa, waayo dhinac waa aabbahay, dhinacna waa hooyaday. Ummadduna wax ma wada qaladee, majority-gu waxa aan sheegayo way rumaysan tahay inuu sax yahana way og yihiin. Laakiin in yar oo waxaa jira qabyaaladdu ay madax martay oo arrimahaas aynan u dhaadhacsanayn. Anigu waxaan qabaa dadkii gayaanka ku dhashay ayaa yaraaday. Waxay wax u hagaagi laayihiin, waayo weligeed ma dhicin in muran la geliyo in xeerka Ciise uu leeyahay Saylac ay leedahay.
Sidee dhalinyarada wax loogu sheegi karaa taariikhda soo jireenka ah ee dadka soo koraya ee yaryar ee dhalinyarada?
Waa su'aal fiican, su'aal aad u fiican weeye. Waxaan qabaa in horta waalidka, hadduu dee waalidkii laftiisu yahay mid taariikhaha garanaya, inay waalidku dadka ay caruuraha tarbeeyaan, in dadku ay fahmaan caruuraha isku da'da ahaa, jiilasha isku da'yihi inay isleeyihiin iyo inay isku qolo yihiin, hadduu xaggaa jiro iyo hadduu xaggan jiro iyo hadduu dudada jiraba, dadka dhalinyaradii inay yihiin dad isku mid oo nolosha iyada kaga dhaxayso, oo ay mataqaana muxuu ahaa taa la fahamsiiyo, waalidku fahamsiiyo, in iskuullada lagu dhigo taariikhda waddanka, in maxaanku idhahdaa culamaa udiinka aynan aamusinay arrimahan oo kale. Mustafan, Sheekh Mustafan mar dhowta arkayay si fiican u hadlay, inay culimadu ay la kaashadaan salaadiinta iyo cuqaasha oo ay wacyi muxuu ahaa wacyiga nabadda iyo wacyiga walaalnimada iyo wadajirka iyo wada noolaashaha inay ka shaqeeyaan oo ay dadka runta u sheegaan, in laga wacdiyo idaacadaha, miidiyaha. Waxaa saaran miidiyaha xil baa saaran. Inta badan waxaan aragnaa in miidiyaha dadka, dad badan oo miidiyaha ku jira, malaha waa dad aan sharciyada iyo saxaafadda iyo waxba soo baran baan u malaynaya, inay siday doonaan u hadlayaan, inay sawirro qadiima intay keenaan iyo fiidiyoodii qadiima ay dul saarayaan heeso oo ay dadka isku gubiyaan, isku kicinayaan. Waar Ilaahay ka baqan leeyahay kuwa miidiyaha ee beenta sheegayana, Ilaahay ka baqa. Kuwa miidiyaha ee wax yaqaana saxaafaddu inay tahay seef laba afle garanayo, adiguna Ilaahay ka baqo. Sidaa dadka mataqaana muxuu ahaa markaad wax wareysanaysana dadka waayo aragga ee waxgaradka sidaa maanta baad noo wareysanayso ha loo wareyso. Anigu waxaan jeclaan lahaa weliba waraysigan in ayna noqon laba ninoo meel keliya ka wada yimid, ay noqoto mid jawaanib badan ay ka soo qayb galaan inay noqoto, haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka. Marka dadka ha la waaniyo, culammadu ha waaniyaan, waa soo gabagabeynayaa. Cuqaasha iyo waxgaradku ha waaniyaan, ha ku dhici karaan inay ilmaha yidhaahdeen warwada qaldantee joogso. Bal iminka Buuran wax ka dhacaya, magaaladan ku dhashay ee quruxda badnayd, bal waxa ku dhacaya nimayow eega. Somadgar maxay wax u tahay intaasoo wiil oo dhalinyaro mustaqbal ahaa ayaa ku naf waayey, intaasaa ku dhaawacan. For what? Maxay dadkaasi taransadeen ka dambeeya carruurta ee shidaya ee carruurta cabaynaya? Maxay taransadeen nimayo? Waana caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay ha laga boqo.
Dadka carruurta si fiican ha loo koriyo oo maskaxda ha laga koriyo. Ilaahayna aan tuugno oon barino inuu nabadgeliyo dhulkeenna ku xasiliyo una koriyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sayid Cumar.
Waa mahadsan.
Waraysigaa laga qaaday qof kastoo Soomaaliya oo mataqaana ama Somaliland oo ay damqayso dhibaatada meeshu ay damqayso, intaa ayay ka fiicanba way qabaan. Ee dadka ha la waraysto oo dadka mataqaana waxgaradka ha la waraysto, nabad ha lagu baaqo, qof kastana xaqiisa ha loo ogolaado, inaan la isdulmin.
Waa hagaag.
Inaan la isdulmin.
Waa hagaag, engineer, waa mahadsan tahay. Cabdalle, gebagabadii barnaamijkeennan waraysiga ah, arrintaasi inagoo sii dul istaagaynaa, soona gaabi, inoona soo gaabi. Cabdallow, marka la eego arrinta Boorama iyo arrinta Saylac iyo arrinta Xeer Ciise, dadka Somaliland siyaasadda indha indheeya markay wax eegaan waxay leeyihiin waxaan malaahay gacmo shisheeye ayaa ku jira. Inaan xeerkaa wax gacan shisheeyey ku jirin oo xeer dhaqana oo taariikhiya oo beel ay beesha Ciise xaq u leedahay oo lasoo bandhigay inuu yahay, maxaa lilaahiya ee aad ummadda, Cabdallow, la wadaagaysa?
Cumarow, horta waa waxyaabaha oo waxay ka mid tahay in dhibaatooyinka gudaha in dibadda loo diro waa fashalka xukuumadday muujinaysaa. Adduunka oo dhani waxa weeye gacmo shisheeye mooyaane boqolaal gacmoo shisheeyaa dalka soo gali karta. Laakiin arrinta dowladnimo waxa loo samaysto, waxaan leenahay dadka kartida iyo aqoonta leh waa inaa ay talada dalka wax ku yeeshaan. Waxaan u leenahay waxa weeye ma jirto adduunku wuxuu isku haya hir dambe adduunka ka jira, cid kastaa gacan soo gelin kartaa. Laakiin hadda intuu nin siyaasi noo soo baxo inuu yidhaahdo arrimahan gacmo shisheeyaa ku jira, waxay ka dhigan tahay dee doorkaasi waa kaalintaan adiga kaa sugayna inaad gacanta shisheeyaa nagu jirta naga qabato. Maxay tahay adiga hawshaad qabanaysay? Xukuumadda waxaa looga nagaga jirto halkuu duulaanku nagaga socdo, halkay cadowgu imanayaan, iyadaa looga fadhiyaa. Maaha bulshada iyo dadka shacabka ah inay hawshaa loo dhiibo oo la yidhaahdo gacan shisheeyaa ku jirta. Xeerka ma gacan shisheeyaa ku jirta mise kuma jirto? Markaan iyada haddaba haddaan usoo noqdo, waxa weeye waan aragnaa gacan shisheeye hadday meel ku jirto, waxay ku jirtaa magaaladii quruxda badan lahayd. Waxaa dhiigga ka riday, waxaa dad aan waxba galabsan oo wiilal ah oo dhalinyar ah waxa ay qudhooda u waayeen, waxa ay dhimasha u dhacday. Halkaabay gacan shisheeye ku jirtaa. Waxay ku jirtaa in mashruuc muddaba la daboolayay oo aanan dalka iyo degmada iyo wada noolaanshaha wax danihi ku jirin in lasoo saaro oo hadda lagu sawiro gidaarada. Dadkaasaa aan ku tuhunsanahay oo qof kastoo caqlilina og yahay wixii la qarinayay inay dhibtani markay dhacday, zilzaalkani markuu dhacay, inuu si fiican usoo wada baxay. Waxa haddii ay gacan shisheeye ku jirto xeerka oo xeerku yahay sababta, dee xeerka Boorama lama geeyo, xeerka Boorama lama geeyin. Xeerku meeshu ku socday Booramana kuma socon. Xaflad baan wadnay, xeerku meel walba wuu yaallaa, geed walba waa lagu qaadayaa, gar walba waa lagu xaqsoonayaa. Saylac buu ku socday, dee dan wuu marayay inaan dhiig kama dhicin, dhagari kama dhicin. Dadkiisii weli af iyo adin lidba Somaliland way beri bay ka yihiin. Wax dhici doonaana ma garanayo. Waxaanse laakiin aaminsanahay waxaanad qaadanayn keyrka looma qaado. Wujuudkaaga inuu qofku ku yidhaahdo ma jirtid, waxa uu waxaad ku qasab ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa shadka waad wadaagtiin ama 90 baatiiso. Haddii ay aad tidhaahdo xukunka intaa doontaba hayso, haddaad tidhaahdid ma jirtid, haddaad tidhaahdo waxaan ku leeyahay adiguna ma jirtid, laanno jawaabtaasun baaba jirta. Waxa weeye is ogolaashay dadkani wax ku noqonayaan, inay isqadariyaan bay wax ku noqonayaan. Cultureka iyo noolayntiisa waxaan la yidhaahdo tacadudka taqaaliidda iyo acraafta ay dadku leeyihiin, dowladdan inay kobciso weeye kala duwanaanshaha dhaqanka iyo cultureka iyo fahanka iyo aragtiyaha, inay dowladda kobciso waxyaabaha looga fadhiya ka mid tahay. Qurux bay u siyaadisaa bulshada.
Dhaqanno inaan kala duwan leenahay, inaan wax soo saar kala duwan leenahay, dowladdu inay ka shaqeyso, dowladda ka shaqeynaysa hadday ku fashilatay. Marka anigu waa Cali baan uga baxaya, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay way muuqataa, dowladdana way u muuqataa gacan shay haddii cidda qabanaysana waa iyada, ha qabad gacanta shay meesha ay ku jirto.
Waa mahadsan tahay Cabdalla Faatax, Jabuuti. Waa yahay Cali, kelmadda u dambaysa.
Horta Horta aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Injineer.
Waxa weeye taa ah gacan shisheeye ku jirta daad un baan in yar ka go'day.
Way.
Waa scapegoating weeyaan waxaasi, waa wax yani marmasiiyo halkee yani la saaraa. Hadday gacan shisheeye ku jirto, waxaan ku raacsanaya Cabdalle, gacan shisheeye dee waa wax xuduuddeena ka baxsan.
Waan gartay.
Marka waa shisheeye iyaa dee xuduudda ilaaliya, iyaa siyaasadaha dibadda ilaaliya, dowlad baa ilaalisa, soo maaha?
Way.
Ha sheegta dee iyadu halkay ka timid. Taasi waa mid. Midda labaad, lagu dhigi maayo afka waxay ka soo baxday muxuu ahaa cuqaasha iyo salaadiinta Samaroon. Laguma dhigi karo halkaasi ka soo baxday. Dowladduna way arkaysay oo way ku raacday markii dambe. Ha loogu noqdo dib sababta ay arrintaasi u dhacday, dib ha loogu noqdo. Anuu markaan leeyahay afkooday ka soo baxday, laga yaabaaba dee in laga dambeeyaba waa suurtagal, waayo weligood waxaan lagama maqal maanta ka hor. Maxaa maanta cusub? Waa in la baaro wey. Waxaan ku gebagabeynayaa nabadda ha loo tooghayo, ha la isku dhibriyo, waa waantaa socotana ha la sugo, miidiyana ha laga daayo cayda iyo khalkhalka iyo abaabulka ka socda ha laga daayo. Taasaan ku talin lahaa. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Injineer Cali Axmed Shardi oo ku sugan dalkaasi Canada, Cabdalla Faatax oo ku sugan dalkaasi Jabuuti, dadka aqoon-yahanka ah ee siyaasadda u dhuunta daloola, isla markaana wax badan ka ogaa arrimaha Xeer Ciise ee gobolka Selel, ahna aqoon-yahankii ama siyaasiyiintii gobolkaasi Selel oo khadka telefoonka inoogu warramayey. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa waraysigaas dhinacyada badan taabanayey ee aynu ku falanqaynaynay barnaamijka dhinaca falanqaynta iyo siyaasadda ee Bulsha TV.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, baarak Allah fiik.
Waa mahadsantihin.
Mahadsanid Cali.
Thank you, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam
Asalaam waraxmatullah.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.